Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, waliba hasiin gudbi doona oo noo fiirsado doontana waano dhegeysan doontana raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali barnaamij gaar eh oo dood wadaaga oona lagu hadlo doona wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar. Walibana aan war ku weydii doona haddii ilaaheeda ma arrimo fara badan oo la xiriira dowladaha hoose. Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar yaa waliba un wal ku weydii doona, isiina fursad siin doona inaysan wal ku weydiidan arrimaha la xiriira wasaaraddiis, gaar ahaan maadaama arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose la eri wala dowladda hoose un qabsamay. Su'aalahin ka horreysay way banagadaase, mudane wasiir, qorshe wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku eedan in iyo adeegyada iyo deersada meelo ku fog ama ku dheer degmooyinka, sidoo tusaale ama haddii Baydhabo ugu gudubna degmooyinka iyo tuulooyinka ka hareeraysan, dowladda ma ee qorshe ah ka eedan in dadkaasi adeegyadii walbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyadii meelo la deersiyey ayaa, mudane wasiir?
Ciidan waa sinta agaasime, dadka saas oo kale dhammaan dadka inta badan tiro iyada mahadsantiin. Su'aalihii weydiideen waa su'aalihii muhiimsan. Sidiisan wada kasaabsan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba mas'uul ku wataa 18-ka degma oo ka koobanta Koonfur Galbeed. Wayna mas'uuliyad ku wataa adeega dowladnimada in la geeyo degmo kastoo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidiisan wada ogdin, ilaa haddii laku reeba dhowr deg ilaa saddex degma, may leedahay ilaa afar degma oo kale, ani dhammaantiyo degmooyinkan xoreeyay oo dowladnimada ku shaqeeyahay. Wasaaradda may leedahay, sidiisan lawada socota dhammaantiin, safaradii inka dambeeyay oo ka badanayo way ka bahanay degmooyinka iyo gobollada ka koobanta Koonfur Galbeed. Taasna way qayb ku haytay in dowladnimadii adeega la deersi meel ku baxsan caasimadda Baydhabo. Hadaya la warsadaayo way mashaariicda ka badateen. Baydhabo waa caasimadii kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayna siban weelatay in dowladdiina xarumata, wayna siban weelatay in heedinka badanay meelin may leedahay Baydhabo xaruntiyoota, wayna siban weelatay maadaama amnigii laku wada shaqeeyay dhammaantiyoonay amni ahaanna suurta geliyey inay laamihii adeegyadii dhammaanba lagu sameeyahay Baydhabo, taasna weelatay. Laakiin wasaaradda ayaa minka dambeeyey mayba culays adag saarahay ka badan ani adeegyadaas la jeeyay. May kumid ah gobolka Bakool oo kale, degmada Xudur season la socdaan golihii deegaanka lagu dhisi. Booqasho may ka seeday maalintii dhowdan, may leedahay usbuucii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihinka dambe wada safar leh oo safar leh raw u kuurkalidda xaaladaha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalkaas madaxweynaha way ka may leedahay guud ahaan tusiyahay ani adeegyada la daadijahay. Wasaaradda arrimaha dibaddana, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed way mas'uulun ku wata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mas'uuliyadda madaxweynaha saari ee ahaa ani degmooyinkaas la socdo mashaariic laha ka furi, jidida laha may leedahay laka xarag jari madaxweynaha samey, police stationadii la dhisi, dhammaantiyo may sameeyna may leedahay maamulada la daadijiya sheenahay. Taasi golaha deegaanada meelo lagu dhisi adeeg dheer yeelahay taasa kuwa kuwata. Saas oo kale degmada Marka oo caasimada gobolka Shabeellada Hoose oo maamul cusub la dhisi, maamulka si wanaagsan iyadan shaqeeyay oysan wada aragteen, may leedahay madaxweynaha daraad markiiseed iyo wafdigii soo gaamiyay sida eedka oo sharafta le isla handhowaay, dhammaantiin wada ogtiin. Taas may muujiyaasa inay dowladnimada deertay meelo meel ka samay. Marka markii ku horeysay Soomaaliya waa degmooyinka taariikh ahaan anka weynga kumid ata degmada Marka, haddana way kumid ata degmooyinka nasiib darrada anka adkaayta kadhidi sanadeenka dambe, amni darrada, dagaalada dhaba. Laakiin geeka may samey hayte diiwan kabasho eedan ballaarana samayti degmadii, maamulka shaqeehay, shacabkii may leedahay kalsooni badan gali, dib u heshiisiintii la sameeyay. Way badhiday may leedahay geedka nalalkii linhiri magaalada aftiimahayta waa dhammaan laamihii iyo adeegyadii dawliga shaqeeyahayaan oo kumid ah taasi waxbarashadii iyo caafimaadkii dhammaan anti la sameey. Taasna waa guul oo ay ini dowladnimada la daadejiyahay, la deersiyahay dhammaan degmooyinkii. Saas oo kale may wada ogdiina may leedahay ini mashaariic laku furo doono mardhow Walaweyn. Way la socoteen ani socdaal oo may leedahay wafdi madaxweynaha hogaamiye degmada Diinsoor la seeday, airportkii laa furi, dee wadooyin laha ka furi, may leedahay xarumo oo meel haweenka walka may leedahay tababarka samaysadaan mase ka kulmaan la ka samay. Markan taas may muujiyaasa ini maamulkii la daadajiyahay, wasaaradda arrimaha gudaha hormuda ku ete Dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba ma inka baaqase mise inka seedase degmooyinka baahiyaha ku jira anigaan gudbida wasaaradihii kale hataan gudbida arta degmadaas baahidan ka sarayta tan uti lagu qabado hay'adihii oo ka badanay maadaama amni daraadiyo Baydhabanka koobanay hata way iska dayahayn ini may leedahay degmooyinka la jeeyay mashaariicda bilowday. Sida wala wada socotaan dhammaantiin Ceel Berdi haddaan socona dhammaan dowladdii dhan may la seeda doonta, hay'adihina saas oo kale may la wada seeda doonaan. Laakiin degmooyinka in la seeda may hadafan oo bulshadana ay ogaato waa ani la dhisa golaha deegaan, ani la dhisa Soomaaliya geedka way ku gudubtay ini magacaabid socoto, ini guddoomiye la magacaabo, wasaaradda arrimaha gudaha magacaabto, degmo lan dira, shacabka lanku la talana, shacabka raalisha hayna, shacabkan ogayna mararka bersho. Laakiin hadda wasaaradda may fursad sii haytay bulshada ka nool degmooyinka anigoo fursadan helaan qofkiioo fadaayan anigoo metela ooyo la xisaabtamo koraan anigoo doorada. Wasaaradda diyaaran ata dhaqaalihii ka baxan lahaaya ini degmooyinkan dhismana diyaaran ata way ballan qaadaasay wasaaradda degmo kastoo diyaar garowda ani maamul ooya doorashaha ka samaysatay ha dhisata golo deegaan ani adeegyadii la dhamaystir, waxbarashadii hel, caafimaad hel, jidad helan, nalal helan, dhammaan samey. Laakiin may ka hiranta aniguna has dooran fursadaas in sidii wasaaradda dhaqaalihii laka dhisi lahay malsan la isin sheendhada malsin ku fado keliya way ku fadaana ini may leedahay bulshada odayaalka siyaasiyiinta degmooyinkaas matala oo xildhibaanada kookoyey anigoo fadheedaan aan diyaar garooban. Wasaaradda may leedahay dhaqaalihii laka dhisi lahay, siyaasadii laka dhisi lahay, tababaradii, mashaariicdii, ofisyadii intii la qalabay dhammaan diyaaraan ata. Markan way rajeey doonaa baaqas ini dhammaan bulshada Koonfur Galbeed deeri doona, gaar ahaan degmooyinka. Markan dadaalkaas la wadeedaa maas.
Waayahay, wasiirkeeda amaasinyi eedahan koobay walqabadka iyo qorshe jooka eedan in adeegyadii la deersiiyey deegaanada ka hareereysan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su'aalan intanan weydiin ka hor shacabka ama bulshada Nairobi fiiriyana in mayla araay iyo wal an qabanso wasiirka oo adeegyada bulshada ka eedan faryala teegahay. Marka way jeelaa qolyaha barnaamijkaas qaabilsan iyo nin fududa insha Allah.
Wali Maxamed Aadan Maxamed, walibana tahay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo. Su'aaley waa toosan isku jawaabay madaxda salaamanta iyo bulshada qeybaha shal duwan. Wasiir, wali fadaay su'aalihii haytay wali la diyaariyahay golaha deegaanka, laakiin wali argaanay muddooyinka hata laha dhaafi sharciga dowladaha hoose waa dowladdii ku-meelgaarkii sharaje iyo xafiisyada niyaalay xafiisyada anaseedi dowladaha hoose ee degmada Baydhabo. Jare waa sharci dowlad goboleedka dowladaha hoose dhaqan shaqeeyey sababtee wali meele walaayar iska ka wareerana dowladaha hoose madileer wali jare dowladda hoose degmada iyo maamulka degmada ani halhabala i ani lama i meelo marka siyaasadda bulshada iyada aan ku wareersanto meelaha daayira ku guraya dad badan ku dhawaajiyaan degmooyinka baahi goona yahay waan wasaaradda dhib ku ah ee programka sababta saata la sheegay markii la magaalada Baydhabo la arrin adeegyadii bulshada hoosaay wali wakiil ku ah wasaaradda arrimaha gudaha haddii aad fadhi waxbarashada, haddii aad fadhi adeegyada aasaasiga maadaama wasaaradda kala leeyihin, laakiin wali tilmaameyna in adeeg walba hoose wasaaradda koowaad laha ku dhawaato wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wali fadaay sharcigaas sharci jare oo hata ee wasaaradda ha qorshay sharcigaas mar walba argahayna maski hor layna ka dhagama antaasu waa jawaabtay iyadaana maanta.
Wasiirada kiin salaame, magacay meel leeray Cabdimaalik Maxamed Ibraahim. Martada kale meel roogdon eedan wada salaame, qof walba mansabkuus meel ka fadhi. Wasiir, halka su'aalo noqoya mayba eta may jaraan ha may leeraa is meelo badan oo assessment mise research suubideen oo may leeraa is handhisteen may leeraa is maamul la handhisi maamul degma oo kumid ah tida daadejintii awoodo mise may leeraa is decentralizationkii. Haddana saasata mayba jaran caqabadooyin weli degmooyinkii oo may leeraay maamuladii oo la hadhisi hortaalan oo aana may leeraay si la sheegay wasaaraddii ay ku warhayd oo sada badanna laan xusi oo kumid ayin adeegyada asaasiga ah. Marka may fadaana inuun ogaan qorshaha dhabte ee wasaaraddii ay ku leta xalinta caqabadooyinkaas haysadaan maamuladii laha dhisi. Su'aalaha lamaadna may beetaa, wasiir, weli waliba jaranaha degmooyin oo may leeraayos golihii deegaanka lani dhisna oo aan weli xuraysan oon ka horeyta degmada Baydhabo oo may leeraayos pipeline niyata dareemaay. May markan wasiir su'aalay dhinigaas ka aadangeta inaan Inaan ogaado qorshaha oo may leeraa dowladda hoose iyo kuleta dhisida may leeraa golahaas deegaan degmooyinkaas xuraysan oo may leeraa wasaaradda hadda process kumidayni may leeraa inuu update gareed.
Magacay kow may leeray Umar Saalax Xuseen, may baa ku socda uwa horumarinta bulshada Soomaaliya. Mudane wasiir, su'aalahan ku weydiiyowba may etaa wasiirkiin qorshaysanta ini lako hor oo la dhiso maamulka golaha deegaanka degmada Baydhabo. Su'aalo maamulka oo degmada Baydhabo kiin qorshaysanta ini la dhiso golaha deegaanka degmada Baydhabo lasuubiday dhalinyarada wala erow dib heshiisiinta oo golaha deegaanada dhalinyarada.
Waay.
Wayba salaamay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, way kedi argahayta su'aal maha ka talagal, laakiinse dhiniga gabdho inta badan jeelantiana difaaca. Gabdho inta badan waybuwa lafdhabarka bulshada. Kaltuum ahaanta wayba ku aaminsanaa anti kaalin wiiyo ku qaado koran dhisowka arrimaha deegaanadan horumaryowsho gabdho deegaanadan Koonfur Galbeed. Su'aalay waybuwa gabdho kiin qorshaysanta anti ogolo deegaanka iyo ku qayb qaadan, isla markaasna kaalin mugle ada ku siida antiyo fursadoosho iyo ku faa'iidaysadaan arrimo dhisowka deegaanadan Koonfur Galbeed.
Wasiir eedan mahadsanta adi iyo dhammaan intiiba meelan roogta. Agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed si gaar aan salaame. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlo badan oo wada aragahayna. Su'aalaan qaba taha 18 degmi ku koobanta guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. 18kaas degma markii oo degmooyinkii hadda se Berdaala iyo Buurhakaw markii la kubi guud ahaan degmooyinkan kale kiin qorshaysiyiina intii oo golo deegaan lan dhisa oo markaasayti guddoomiyaal degmadaasayta la shaana. Haa, haddii ata wadatashi la sameey doonte odayaalka iyo haweenka iyo dhalinyarada wadatashi la qaada doonte.
Socdaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Marka waxaan rabaa wasiirada waxaan rabaa daa su'aalo badan aan qabay ilaa iyo 15 su'aal ka kooban dhammaan wasiirada. Wasiirada meesha fadhiya dhammaan markii oo laga reebo wasiir Maxamed Abuukar, inta kale waxay ka socdeen gobolka Shabeellada Hoose, shanta kale. Marka waxaan rabay dhowr su'aal aan rabay inaan weydiiyo, laakiin maadaama ay baxeen, halka su'aal aan rabay wasiir Maxamed Abuukar inaan weydiiyo wuxuu yahay, haddeer waxaan ognahay waxaa la sameynayaa golo deegaan, waxaa la sameeyey Bardaale iyo Buurhakaba. Marka wasiirka waxaan weydiinaa, ma u qorshaysan tahay bilahan soo socda golo deegaan in loo sameeyo degmooyinka Lower Shabeelle ama Shabeellada Hoose? Tan kale aan weydiinaa waxay tahay, mar walba waxaan aragnaa guddoomiya degmo la bedelayo. Tusaale ahaan guddoomiyaha degmada Ceelberde asagoo 4 bilood jooga aa la bedelay, mid kale la keenay. Waxaa kaloo arkay guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol oo 20 sano, 30 sano iska hayo, aan waxba qabanayn. Marka arrintaas maxaa kaga qorshaysan? Aadaa umahadsantahay.
Waayahay, mahadsanyiin dadka barnaamijkan oo kala qeyb galay. Su'aalo suurado leh oyona weydiiyeen oo wasiirkana weydiiyeen. Haya wasiir, su'aalogeed ka weydiiyeen shacabka oo ka saabsanaya arrimaha dowladaha hoose iyo weliba adeegyadiyo, ma in ku jawaabaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad agaasimayadan mahadsanti iyo shacabkii weydii su'aalaha. Way malay farxad weyn aanay bulshada in badan wal badan ku ogin meel raay wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqooyinka iyo qobadaas. De wasaaraddana diyaaran atantay wal badan aan ku jawaabta su'aalogaasay. Qofka koowaad way waxaa Maxamed Aadan. Maxamed Aadan oo i weydii su'aale Maxamed Aadan su'aali soo haytay sharciga dowladaha hoose. Sharciga dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sharciga dowladaha hoose maylan sameeyey mar hore, wayna la mariyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya baas mayl raay baasmaryan ilaa heer madaxweyne la ka saxiixi. Sida la wada socotaan sharcigana hal mar la sameeyo isbeddel haddii la ka sameeyo way waa okooye ma ee wal wasiir kasta kooy bedelo karo, laakiin haddii ku koyta qodobo lambahada nin la bedelo wayba nagadaas ini diblankanaga baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo ilaa xeer madaxweyne la ka saxiixo nagadaas. Laakiin hata way ka shaqeeyahayna ilaa iyo hata sharcigii dowladaha hoose horey in lahay oo waanan diyaarsanay Oo dhammaan degmooyinkan isku mid mayiin. Waa macnisha sharciga dowladaha hoose anay sharci gaare Baydhabo may leedahay dowladaha hoose lan sameeyo, ki gaarena lan sameeyo Afgoy, laakiin dhammaantii ku midaysiyin. Way wahan sharcigaasna ki dhaqan gali oo waana dhammaan dowladaha hoose laka sameeyahay waana ka shaqeeyahayaan. Marka su'aalataas saasaan ku jawaabi. Saas oo kale way waxaa degmooyinka lan dhisi golaha deegaanka cabashooyinka ku jira may wada ogdina ilaa hata Koonfur Galbeed may golo deegaan lan dhisay lama degmo, caasimada gobolka Bakool oo degmada Xudur ah iyo hal degmo oo Berdaale oo may leedahay gobolka Baay ka tirsan. Saas oo kale qorshaha dhow oo hata may socday may leedahay in sheegada weli shaqadii laka gudi jire degmada Ceelberde oo yana shaqadii hadda laga socoto oo lan dhisahay golaha deegaan. Markan dhibaatooyinka ku jira may weli dadkan muddo 30 sano ee dowladnimada may leedahay ma jarna, way shaqeeyay maamulo la magacaabay ama heer degmo ha noqoto mise heer gobol, laakiin hata maylan gudubay ini maamul daadejintii decentralization oo la rabo ini la daadejiyay maamuladii. Haddii bulshadii walka cusub lanjey, haddii golo deegaan hata la dhisa ka cusubta bulshada ma la qobsana. Markan caqabadi koowe oo kow kumid ata golaha deegaanka dee xildhibaanina leeyin way fadaayana mishaar ma leh, dadkaas dad mishaar la sii haya ma ilaa 21 qof 27 indhaxayaan may kooyasay tabasho badan ay isqabqabsi ee golahii deegaanka shaqooyin joon fahansanayn. Marka way nagatay wasaaradda in tababaro la siiyo golaha deegaanadaas, la fahansiiyo shaqada iyo leeyin. Haddii oon fahansanayna may leedahay dhibaato badan ku kooyasa waana hataba ku socota iyo golihii deegaanka iyo guddoomiyihii isqabqabsi inta badan oo si sharciyan golaha deegaanka guddoomiyaha iyo dooradan mooshinka kusheeno koran markiyo may leedahay shaqadiisan bogu waayaan yogo si sharciyan maro wada sharciyan. Markan maadaama awooddaas golihii deegaanka leey may dhiyaasay in badan ini ku kooyan degmadin koreytaba Berdaale sidiisan la socdatan oo mooshin lagu sheeni guddoomiyihii hore la karidi. Markan taasna way waa inta badan faham la'aanta oo shaqada golaha deegaanka. Markan shaqo badan kuwada oo ay maadaama mishaaran lahayn qofkan golihii deegaanka walhay dooraday way kile may leedahay mishaara fade dhaqaalihii yaraay dowladaha hoose laha ku qaadaya may faday iniisu qaadada. Dee qaybtasna way waxa qayb la ka hormaryahay nadaafadii iyo arrimihii dowladaha hoose la ka hormaryaw ma mishaar gaarayo leeyin. Laakiin way rajay doonaa insha Allahu tacaala haddii degmooyinka isku filnaansho deeraan ani may leedahay taas iyo heer deeri doonaan iyo mishaarka qaadayaan. Saas oo kale mashaariicda oo la sameeyo ma ee Baydhabo keliya intii lagu sameeyahay, weliba degmooyinka laku dhisi golaha deegaanka may leyna muhiimad hore oo ini mashaariicda intanka badan iyo qaadadan. Markan way rajay doonaa insha Allahu tacaala mayna tusaale cadan ah degmada Xudur oo hata mashaariic badan ku bilaawtay oo barnaamij oo eedan weyn loo raw JPLG oo la ka dhisa wadooyinkii iyo dhammaan adeegyadii dawliga ahay oo kumid yihiin waxbarashada qayb kasta kumid hadalaaytay. Markan taasna way malay bulshadan iyo ogda oo la socdo doonaan suuna hata ballan qaadnay una ernina degmooyinka kale dhismo doonaan lan samay doon. Saas oo kale way jirtay may leedahay in sheegada su'aal hayti Baydhabo ani lan dhisa golo deegaan. Sidiisan horto Baydhabo golo deegaan horey mara lan bilaaway qorshe ilaa iyo cabaara socday arrimo oo siyaasadeed oo dhinaca doorashooyin oo markaas sidiisan odun Koonfur Galbeed doorashooyin mardhoha kubati xilligii doorashooyinkaas ka aadi dhismaha golaha deegaanka Baydhabo. Saas daraadiya iyo caqabado ka hooyalan surumi, laakiin hata way waxaa madaxweynaha iyo ana way kuwada talanay mise qorshay ahayne anigi diblan bilaawo ini golo deegaan lan dhisa Baydhabo wada tashigina socda. Golo deegaanna marka lan dhisa koo wayba may leedahay aasaasiga intii laku bilaawo wada tashi bulshada lala taladaw, odayaasha lala fadheedaw, dhalinyarada lala fadheedaw, hooyooyinka lala fadheedaw, la waraysadaw oo la weydiiyo si on fadaayan ini golaha deegaankaas lan dhisa. Markan in badan oo kukuwaysi gebro eraayan hataa doorka gebro ana ma aaminsanaa golaha deegaanka wayba aan kafaylaha qofkan inagada gabartuu, sababto waa hooyo gurijeha ku bahaasa may leedahay in sheegada golaha deegaanka ma dad siyaasiyiin ee maalin walba sharci inay sameeyaan la fadaw, laakiin wal isku yar oo lan baahanyi muddo kooban way ku yaabay bilibani hal mar kulman lan baahada oo eran degmadan mayninka muhiimsan baahan ini jitabalan indhis ini gacantan teegan. Markan hooyooyinka kowku inay ku faa'iidaysadaan waana la sii. Saas oo kale may waxa dhalinyarada inay qayb weyn ku nagadaan, laakiin ma meel oo siyaasad la kama tala meel mishaaraad badan la qaada oo in la siyaasaday la taasna socota insha Allahu tacaala wayba la kula tala doone odayaalka, dhalinyarada, hooyooyinka. Way kala jirtay su'aalo oo may leedahay in sheegada oo iyona socoti oo golaha deegaanka laka dhisaw gobolka Shabeellada Hoose. Sidiisan ogdin dhammaantiin gobolka Shabeellada Hoose way kumid ah gobollada Soomaaliya oo anka badan may leedahay hanta mise dhaqaale anka badan ka jara, nagatoy beeraha, nagatoy webiyadii ama nagadan xataa baddi. Markan way nagatay gobol oo inta badan hatana nasiib daron waalada inay dhibaatooyinkan ka badan inuu ka dhiyaan nabadgelyo laantaas ku jarta iyo dhibaatooyinkaas ku jara gobolka may suurtageli waayey ani ilaa hata lan dhisa golo deegaan. Laakiin hata qorshaha koowaad oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha kuletu Ani laka bilaawo oo may leerahay markii laha ku guduba Ceelberde laha dhisa, ani lan guduba doono degmooyin qaara weliba nin astaysan oo una kumid sida degmada Wanlaweyn oo kale nina ku bilaawo, oo Afgoy oo kale qorshaha ka jarta, oo saas oo kale caasimadii Koonfur Galbeed Baraawa ani la dhisay qorshaha ka jarta. Laakiin insha Allahu tacaala way rajay doone may leerahay nabadgelyadii iyo dib u heshiisiinta hanta laka sameeyo haddii guulaysata ani oo nin suurta gala doonto ani may leerahay dhammaan degmooyinka laka dhisa. Qorshahana ma ee gobol khaas an le ini golo deegaan laku dhisa, amase Baay amase Bakool ama ha nagada Shabeellada Hoose, wayba nagadaase dhammaan Koonfur Galbeed tuma isiyeedka degmo may qorshaha eya ani golo deegaan lan dhisa. Markan may leerahay de may era doono gobol hebel sida intee, laakiin may intaas dhan muhiimku eh ani dadka deegaanka is abaabulan, an diyaar garoowan, wada hadalan, khilaafaadka dhatiyo ku jara helaysadaan, wasaaradda arrimaha gudahana gacan ku siida oo aan diyaar garoowan na eraan may leerahay wasiir may diyaaran ena may leerahay wasaaradda ninkoytoy golihii deegaanka diyaaran ena may baa siin ballan qaaday mise bulshadan sheegay ani dhaqaalihii laka dhisi lahay golahaas deegaanka mise degmo kasta diyaarayay ani mashaariicdii hoos kooyay markii golo deegaan la dhisa ani mashaariic badan degmadaas laku furo diyaaro, laakiin may ka hirinta ani degmada an diyaar garowto.